Madashan oo kulmisay isimo, odayaal dhaqameed, haween iyo dhalinyaro ayaa si mug iyo miisaan leh loogu taageeray maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay u aqoonsatay maamul ay dhisteen dadka deegaanku, kadib booqasho uu hogaamiyaha maamulka Khaatumo ku tegey caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Dadkii ka qayb galay munaasibadda taageerada Khaatumo ee lagu qabtay xeryaha Dhadhaab ayaa dhismaha iyo aqoonsiga maamulka Khaatumo ku tilmaamay tallaabo hore loo qaaday iyo guul taariikhi ah oo dhabaha u xaaraysa midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliya.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa Khaatumo, meesha la yidhaahdo Khaatumo State. Waxaa aqoonsaday adduunka oo dhan baaba aqoonsan ba inku Soomaaliya keliyaa sheegaysaa, adduunka dhan baa aqoonsaday Khaatumo State. Waxaa weeye waxaa laga aqoonsaday meesha u dhoweyd ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya way aqoonsatay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Hebel Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre. Waxay aqoonsadeen Khaatumo inay tahay state stateyada Soomaalida ka mid a, sida Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, intaas stateyadaas ayay ka mid tahay.
Marka insha Allahu tacaala waxaan kula dardaarmaynaa reerkaas. Casharo badan bay soo arkeen, ayagaa ilmahooda iyo reerkooda dhulkooda beeliyey. Dadkii godka ahaa ee xornimada soo dhali bay ahaayeen, qalaaf dhexdooda ayaa heerkaa gaarsiiyey. Waxaan kula dardaarmaynaa maanta inay isku duubnaadaan oo magaca guuda ilaaliyaan oo tafaraaruq ay iska daayaan oo qalaaf dambe uusan dhexmarin. Waa hogaankii Soomaali weeye, ayagana saasaan kula dardaarmaynaa insha Allahu tacaala, danta guud la fiiriyo insha Allahu tacaala.
Hawl adag bay soo marnay awalna, waa hawl adag bay soo marnay Khaatumo State. Ilaahayna waa lagu wada guuleeyey. Sida raggii iga horreeyey yidhaahdeen, guusha maantaan helay Soomaalidoo dhan baa heshay, Soomaalidoo dhan baa heshay guushaa, Soomaalidoo dhan baa heshay. Awalba meesha la yidhaahdo Laascaanood halgan horay soo marnay, way ku suntanaayeen, way ku ammaanaayeen. Middaan maanta ay keeneenna haddeed waa mid kale oo sii raacday tii hore. Dad geesiyaala oo macno leh oo sharaf leh weeyaan. Ilaahay ha barakeeyaanu leenahay. Soomaali weyn guusha u soo hoyatay ayagaa soo hooyey. Sidii odayaasha iga horreeye yidhaahdeenna, Soomaali meesha laga xukumaya ayaday noqon doontaa haddii Alla.
Maanta Khaatumo inaan goolka dhalino marnay, goolkiina waa dhalinay sheeg, goolkii waa dhalinay sheeg. Waxaan hadda halkan ooga hambalyeynayaa, horta dhammaan waan salaamayaa suldaankii guud iyo Baaba Cali, dhammaan culimada, garaadada, madax dhaqameedka, gabdhaha, wiilasha, hadallada, bahda saxaafadda, waa dhammaan waa idin salaamayaa.
Ka qaybgalayaasha ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku bogaadiyey sida geesinimada leh ee ay u wajaheen xaaladda deegaanada SSC Khaatumo iyo taageerada ay u muujiyeen madaxda maamulkaasi.
Waxaa la rabaa, guushu way dhalatay. SSC maanta waa Ilaahay mahadii, waa maamul goboleed la aqoonsan yahay oo ay aqoonsatay dowladdeenna federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u mahad celinhayaa madaxweynaheenna Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waad ku mahadsan tahay inaad aqoonsatay, garabna istaagtay guusha Khaatumo State, state buuxana aad maxaan ku rahdaa u aqoonsatay. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo ra'iisul wasaaraha ku fadhiya matalaadda innagu haddaan nahay beesha Daarood inugu matala kursiga inagu maxaan ku dhahdaa aan leenahay ku fadhiya inugu matala. U yeeritaanka uu u yeeray madaxweynaha Khaatumo State Master Firdhiye, wuu ku mahadsan yahay. Xamse Cabdi Aar, Xamse Cabdi Aar, waad mahadsan tahay, waajibkaadi baad gudatay inaad u yeedho maxaan ku dhahdaa stateka cusub, state inuu yahayna aad u dhaadhiciso una aqoonsataan. Wax lagugu ammaani meehe, waa shaqada aad u joogto, waadna ku mahadsan tahay.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Jubbaland TV, xeryaha Dhadhaab.